Halkani waa Alxaqiiqa. Taalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa maxkamadda ciidamada oo xukuntay gacan ku-dhiiglihii iyo kii kale ee kalkaaliyey oo aan magacyadeedii sheegin dadka xukuntay. Oo qodob. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa dowladdan cusub oo iyadoon shahrul casarkii ku jirta xadhiggii iyo caburintii bilowday. Labadaa qodob ayaan ka hadlaya. Sidaa aad ku arkayseen muuqaalkaa yare gaaban ee aynu ku bilownay, maxkamadda ciidamadu waxay xukuntay, waxay inoo sheegtay inay xukuntay dilkii ciddii geysatay oo midna xadhig lagu xukumay kalkaaliye ahaa ama fududeeyey dilka, midna dil lagu xukumay. Maxkamadda waxaynu ku naqaanay iyo maxkamadahaba guud ahaan inay cidda ay xukumayaan magaciisa oo saddexan ama afaranba iyo magaca hooyadii iyo da'diisa ay sheegaan. Sidaa muuqaalka ka muuqatay, maxkamadda midna may sheegin, midna may sheegin. Waxaanad moodaysa ninka warramaya markuu sheegayo wax inaanu xitaa u diyaar garaysnayn. Halkaa laaxin baa ku jira. Dadkuna shaki badan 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 bay gelisay arrintaas. Ciddan la xukumay ee la xukumaya waayo ayaa la isweydiinaya. Dee lama garanayo. Bini aadamku waxa lagu gartaa ee uu ku kala soocan yahay waa magaca. Weliba haddii magaca ay isaga mid noqdaan dadka qaarkii, way dhacdaaye in magaca hooyada lagu kala saaraa loo raacayaa maxbuuska la xukumayo magaca hooyadiina, si haddii ay mid kale isku magac noqdaan ay u kala leexdaan. Waayo saddex magacoo ka aabbihii iyo saddex ka hooyadiiya isku mid ma noqon karaan. Arrintii noocaa ahayd may dhicin ilaa xalay. Ummaddu waxay isweydiinaysaa, oo aniga xitaa bartayda Facebooka ku soo qoray, maxaa isbedelay ee maxkamaddu magacyada u qaris? Runtii dadkii loo geystay ehelkiisa ahaa shaki badan bay gelisay. Guud ahaan reer Somaliland shaki badan bay gelisay. Waa aya cidda la xukuma? Dee lama garanayo. Maxay dowladdii iyo maxkamaddu u qaranayaan ciddii la xukumay? Waa su'aal ummadda oo dhan shaki badan gelisay. Waxaa kaloo lay sheegay in safarkii madaxweynuhu ku soo maray gobolka Gabiley oo uu u dhashay, Allah yarxamee, sarkaalkii naga dhintay, guud ahaan naga wada dhintay marka si fiican loo fikrayo, isagoo inoo shaqaynaya. Waxaa la filayay inuu madaxweynuhu dee isagaa odaygii reerka ah uu kala hadlo, maadaama gobolkii soo maray, ehelkiisii iyo odayaashiisii tacsiideeyo, maxay faamiligii haddii uu wax tari karayo wax taro. Taasaa la eegay. Cadaaladdiina uu ballan qaaday in gacan ku dhigina degdeg loo qisaasaya. Sidaasay odaynimadu ahayd. Sidaas xanta ku hayo ama xogta ku hayo may dhicin. Taasina waxaan leeyahay way sheegtay madaxweynaha. Hadday ku sheegtay wax ku qaadayo dib kuu sheegi maan leeyahay, ila odaygii reerkaa tahay. Tanna shaki badan bay abuuraysaa. Dadkii ehelkiisa ahaa ee ay arrintani ku dhacday oo u arkaya in dilkani qorshaysnaa, oo haddana u arkaya in maxkamaddii magacii qarisay, oo haddana u arkaya in ninka wax dilay iyo ka gacanta u qabtay ee suuro geliyey dilka kalkaalay iyo dowladduba inay iskureeriyin u arkaya, waxaasoo dhan maxaa lagaga bixi karaa? Kalsooni dowladda laga helo, kalsooni maxkamadda laga helo. Haddii taa la waayo, khatar bay keenaysa. Mid kaloo cadhooday baa wuxuu doono samayn karaa. Waxaan leeyahay dowladda, idinkaa oday heerka u odaya, arrintaana deg deg wax uga qabta dilkaa oo deg deg ha loo soo gebigeenoo dhan bay dan u tahay ninka dilka geystay gacan ku dhiglaa kan iyo kuwa kaleba deg deg wax looga qabto. Sababta maxkamaddu u qarisay magacyadana dadka ha loo sheego, haddii kale shakigaasi khatar buu keenaya. Ha loo sheego dadku, maxkamaddu mar labaad ha hadasho, iyadoo shir jaraa'id ha qabato, sababta dadka ha ka qanciso intaan mashaakil kale aanu inagu dhicin. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu inoo sheegay dilalkii wiigan dhacay inaanay qorshaysnayn. Waa laga yaabaa qaarkood inaan qorshaysnayn oo Maraykan bay ka dhacdaa, halkan aan joogay ka dhacdaa, meel kastoo nabaday ka dhacaan dilalku. Innaguna waynu nabadaynu badsannay oo nabadaynu nagu badnaydoo marka dil dhaco waxay nagu noqonaysaa, dee ma garanaysaa, Surprise ama dee ma garanaysaa, waxay nagu cusub oo nagu dhici jirin oo aad baynu ugu qaylinayna. Laakiin dilkaa maadaamay maxkamadiiba xukuntay kii fududeeyey ninka xidhan soo daayey, dee dil qorshaysan buu ahaa. Nin xidhani waxma dileen, xabsi baa lagu ogaa. Waxaan leeyahay wasiirka daakhligana, hadalkii aad tidhi iyo hadalka iyo ficilka maxkamaddu way iskhilaafsan yihin. Mas-uulkii ugu sarreeyena inuu hadal maxkamaddiisii khilaafsan ku hadlo waxay la tahay deg deg baa ku jira. Halkaana waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga, iska hubso arrimaha markaad ka hadlaysa qaarkood, waayo amnigii adaa inooga mas-uula. Haddii hadalku uu, ma garanaysaa, kaa yaro dhaco, dee khatarteeday leedahay. Waa laga yaabaa dilalka dhacay ee kale inay si caadiya u dhaceen, laakiin kane inaanu si caadiya u dhicin dee waxaa caddaysay maxkamaddii oo xukuntay ninkii fududeeyey dilka ee ninkii xabsiga ka soo daayey. Halkaa waxaan leeyahay aan ku soo koobaya dardaaranka ah, maxkamadduna ka jawaabto, shirka dadka ka saarto arrintaana, yaan la fudaydsanayna, dowladdu sidii la rabay ha u dhammaystirto. Waxaan u gelayaa xadhiggii lagu qaaday ambasadoorkii hore ee dalka Maraykanka, Rashiid Gaaruf. Waxaan ogeyn dowladda maantayna qabsatay ama dee dalka maamusha, wixii ay shalay samaysay oo dhan baa duuban, waan la dafiri karay. Maanta tii ku xidi lahayd qof wuxuu ku qoray Facebooka qoraal yar, alla magana maahayn, lagana yeeli maayo. Dowladdu waa tii, sharcigu waa kii. Haddii la xisaabtamayo, Cere laftiisa ayaa dambiile ah haddii sharcigu dalka qabanayo. Halkaa intuu u baxay, way duuban tahay, ayuu carruurteena intuu soo xaraystay yidhi: "Soo xabadda laabta u dhigi maysaan? Soo aniga ii dagaalami maysaan?" Markaasuu kiciyey, way dhacday. Haddii afxumo iyo cay iyo aflagaado dadka lagu xidhayo oo ka damqanaysaan, ina Caddo Gudooka idinku weyna oo xisbiga Waddan iyo magacii reerkaba sitay ayaa halkaa ehlunaar ku sheegayay, waana kan.
Iyo guddidaydaa ku filan inaanu Dhulbaadeen ka keenno wax iyo ciddaannu Somaliland ka kaashanno. Markaa markhaati ka ahaada, ama Muusaa dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo, annagu kalsooni baannu ku qabnaa.
Waa maqlaysee, waan idin xasuusinayaa. Waxaa xadhig kumuu gelin, xabsi kumuu gelin, waa la soo dhoweeyey, weliba VIP daa loo furay, waxaasoo shacaba baa kusoo dhoweynayay madaarka isagoon u qalmin. Idina shalay markii Madaxweyne Muuse la soo dhoweynayey hadal baa gelinayseen weliba. Waxaan leeyahay, Buuni baan dhegeysanaya xalay oo lahaa xadhigga waxaa idinka baahan kuwa xabsiyada la gelin lahaa ayaa meelihii lagu xidhi lahaa ayagu soo booqanaya. Waana arrin dhacday. Kii shalay lahaa ciidanka qaranka maalintii 25 August lahaa oo maalintii Maka la furtay ee lahaa hala laayo, ee lahaa dekedaha hala qarxiyo, ee lahaa hama hala qarxiyo, ee calankii Soomaaliya qaatay, ee wuxuu dowlad samaynayey ayaa xabsi ayaa saldhigyadii booliiska soo booqanaya u dowladaynaya dadkii. Ama dowlad baana qabsatay oo noo talinaysaa mise jabhaddii Buurta Gaali baana qabsatay? Su-aashaas idinka idiin taala. Baastoolad nin sita ayaa u hanjabay madaxweyne hore inankiisoo sarkaal dowladda ka tirsana, ciidamada ka tirsana, iyadoo sarkaalkii hore dhiiggiisa yaalla. Waxaasaa waddanka ka taagan. Xalaaliya waxaad doontaan baa qoraysa ku hadlaysay. Laydinka yeeli maayo inaad caburisaan dadka oo xorriyatul qowlka dastuurka u baneeya dadka ku qabsataan. Mucaaradka maanta waa mid idinka lex jecla badan dalka oo wallaahi ah. Idinka albaabada dadka ku garaacay, idinka dowladdiya wala wax ma iska celinaysaa? Soo dhaca sida ciyaalka soo dhacle. Waxaasina wax soconaya maaha. Waxaan leeyahay inagu free free odhan mayno. Ninka xidhanna waa nin Maraykan ah, Somalilanderna ah. Suti gaashaan waxaan leeyahay luuqad walba waxaan ku qoraynaa inay xorriyatul qowlkii nimankaasi meel kaga dhaceen. Ayagu dacwad bay dalka Somaliland ka qori jireen, meel walba ka qori jireen, ay leeyihiin yaan la ictiraafin oo ay dacweynayaan. Inagu dacweyn mayno dalkeena, laakiin tan markay ku kacaan safaaradaha dowladaha waa baynu diraynaa. Haddii safaaradda Maraykanka u dirayna, kuwa Ingiriiska u dirayna, mid walba email isugu dirayna. Waa in aynu gaarsiinaa fariinteena meel fog, waa inaynaan ku meeraysan free free Facebook ah. Luuqad walba waynu ku qoraynaa, ta Ukraine baynu ku qoraynaa, Urdoogaynu ku qoraynaa, jaalla bargabayaabahe aynu ku qoraynaa, tiiga Luuqad kasta waa inaynu ku qornaa oo aynu nimankaa tusnaa in caalamkii wixii dastuurku uu farayey ay magaranaysaa ka boodeen oo dadkii ku caburinayaan, waxna ay lax iyo waxra ugu qaleen madaxtooyada oo ay ku laaluushayaan oo ay leeyihiin ha hadlina, oo laaluush la siiyey. Intii laaluushka ka badbaadina laleeyahay carhada oo la caburinayo. Haddaynu yeello maanta taa ninkaa lagu xidhay ee Facebooka wax yar ku qoray, nin walba way saamayn doontaa. Yaan la aqbalin baanu leenahay. Waa inoo kow dowlad dadkii u kala abtirinaysa wixii aan la fikir ahayn doonaysa inay haddii Alla ku roon yahay. Waxay shalay toole ayagu been bay ka sheegayin dowladdii shalay, laakiin maxay sida baan u hadlayay. Waa ka Khadar ninka dadka xidhaya, waa ka sida shalay u hadlayay. Ila dhegeysta.
Haystay iyo xadhigga ay xidhan yihiin waa fariin badi idinkayda ku socota, badi inta kale ee hadasha ku socota. Ujeeddadeeduna ay tahay in dadka lagu caburiyo, in dadka, maxaan ku dhahdaa, lagu dilo hankooda lagu dilo.
Waa dhegeysanaysaan Khadar, waana carab dheerihii sabanka. Waa ninkaa maanta wuxuu doono samaynaya ee shaabadii cidla ka helay ee madaxtooyadii madaxweynintu ugu galay. Wax kasta ninka farta ku walaaqaya waa isaga. Shalayna waa kastaa u hadlayay. Khadar, ma waxay kula tahay sidaa iminka adigu baad sheegaysay in ninka ra'yigaaga kugula shaqayn waaya aad caburin kartood ka xoog badan tahay ama aad dalka ka leedahay? Dalkana kama lihid. Mucaaridada iyo fikirka kaa soo horjeedana dastuurkaa noo faraya, noo saamaxaya, dalkaanu kula leenahay. Weliba anagu sidaadii xumaan naga suuro geli mayso oo adigaa shalay lahaa marna Farmaajo ha yimaado dalka, marna Heritage tegayo faqashta kula soo shawrayay. Intaana xogayaa lagaa dhigina inaad calanka buluugaa sidatay waan ognahay. Waxaasoo dhan adigoo sitoo Somaliland ba aaminsanayn shalay, waan ku ogeyn calanka buluugaa sidatay, waan ku ogeyn inaad Heritage maalin tegaysay, waan ku ogeyn waxaad ku hadlaysay oo Facebookyadaada wixii ku qornaa haddaad ka masixin weli sidii ay u yaalaan. Lagaa yeeli maayo maanta dadka guryaha ku soo xidhato. Waxaan leeyahay, waan ku celinayaa, luuqad kasta ha lagu diro emailada wana soo diraynahay, luuqad kasta ha lagu diro in dadka caburin lagu bilaabay. Waxaan leeyahay, riwaayaddii bay ku jirtay Sangub markii Canada naan leelsami maayo buuri Nakruma ku yiri, ama kii caddaa wax ku soo sheego ama kii madow wax ku soo sheego. Markaasuu tiri bilis baan keeni. Masuul bilis mahay, military bal keen Khadar oo bal commandos keen inaad na aamusiin karto.